Raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Maxamuud Qaloombi, waxaan halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ka cambaaraynaynaa xusbiga Waddani oo dilay nidaamkii iyo asxaabtii xusbiyada qaranka ee Somaliland. Isaga oo taagan waxaan ku wareejinayaa xusbigii reer. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland in durba xildhibaanadii cusbaa ee galay ay dib uga soo boodeen. Xalay waa arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii labaad Faarax Dheere, waa daawanayseen. Marka waxaanu leenahay xusbiga oo horena loo xamanayey, waxaanu leenahay in dhoweyto maaweelo gabay waanigaan tirine muslin iyo kufrinba layska daa meheradaha qaar ee xusbigaa Waddani buu ku hadhay midab gumaystii. Masiibaba haddii ay ku hesho waa masgeesalehe, ma filayn inuu Maxamedow marin habaabaa. Macnahu wadaabaa ka weyn maanafeestada. Muqdisho iyo Hargeysuu rabaa inuu mideeyaa, maaliyad ayuu doonayaa iyo inuu macaashaa. Ee madluun bay ka tahay Somaliland xusbigaa mucaaridka ee Waddani maamul xumadiisa. Ee ka maleegta mooriyaantan maantana la arag mahadhadoodii, ee ka maleegta mooriyaantan maantana la arag maamul xumadooda. Waa gabay dheer, waxaanu ku soo qoraynaa maanta intan baanu ugu talagalay miidiyaha, waxaanu ku soo qoraynaa joornaalada iyo warseedadaanu soo dhigaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaanu halkan aanu ka taageersannahay waanu hambalyo iyo bogaadinba uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye, guddoomiyihiisa musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu leenahay Kulmiye waxaa naga galay tacab iyo maskax badan. Qof kasta oo ka hor yimaada, hadday tahay caaqil, hadday tahay siyaasi, hadday tahay shiiksi u shaqeeya xukuumadda, waxaanu ku qaban doonaa gacan birah. Waxaanu la yaabannahay oo kale oo nagu noqotay mushkilad guulihii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaadhay iyo horumarkii uu qabtay waddankan in lagu ololeeyo xusbigii Waddani oo ay ugu ololeeyaan rag ujeeddo iyo dano kale leh. Waa nasiib darro. Madaxweynahana waanu ka tacsiyadeynaynaa waxa ay waddo Waddani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.